Waxaan rajaynayaa in dagaalkaas si dhaqsiya uu joogsado ayaan rajaynayaa. Dagaalkaas waa hore ma jirin, maxaa lahay, dagaal siyaasad keentay waaye. Marka siyaasaddana waxaa lagu xallin karaa miiska wadahadalka. Marka in lasu imaado, la wada hadlo, wixii khilaafoo jira miiska wadahadalka lagu xalliyo. Waxaan, maxaa lalahay, aad uga xumahay xilli ciid la joogo in deegaankeeni, maxaa lalahay, meeshii aan matalaya ee Koonfur Galbeed hadda dagaalo, maxaa lalahay, ay ka soo oloosmaan xalay oo habeenkii ciidda ahayd in magaaladii qalalaasi, maxaa lalahay, lagu abuuro. Aad ayaan u cambaaraynaynaa. Anoo ku hadlaaya, maxaa lalahay, magaca mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan uga xunnahay xilligii shacabka farxad ay ku ciidi lahaayeen, ay farxad, maxaa lalahay, ku damaashaadi lahaayeen, in la barakiciyo, in qalqal la geliyo, in ammaankooda, maxaa lalahay, wax loo dhima, wax la oggolaan kara ma aha. Wax, maxaa lalahay, damiir diineed iyo, maxaa lalahay, mid bani aadan insaani uu oggolaan kara ma aha. Dadkaas oo la daala dhacaaya abaarta oo, maxaa lalahay, bishii Ramadaan meel badan aan booqday, aan soo arkay xaaladda ay ku noolaayeen, in hadda dagaal loogu sii dara, maxaa lalahay, aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan in waddankeena hadda dagaalo sokeeya iyo dhibaato hor leh laga horeeya, maxaa lalahay, ayaan ugu baaqaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waa shacab nabad jecel, waa shacab, maxaa lalahay, isjecel oo walaale oo aan isdiidanayn. Wixii khilaaf oo siyaasadeed jira waxaan rajaynaynaa in lagu xalliyo miiska iyo wadahadalka lagu xalliyo. Laakiin dagaal oo hadda, maxaa lalahay, magaaladii Baydhabo Janaay oo magaaladii amniga ahayd, oo magaaladii jannada ahayd, magaaladii kheerka ahayd, in hadda barakicin lagu sameeyo, aad iyo aad ayay noo damqinaysaa, waana ka xunnahay wixii dhacay. Walaalaha, maxaa lalahay, dhammaanna iyo siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaynaa: walaalayaal, maxaa lalahay, waddanka wuuna wada deeqaa, siyaasadda, maxaa lalahay, meesheeda way. Marka waddankeena aan u damqana, wixii siyaasadde miiska wadahadalka aan ku xallinna, laakiin gacanqaad iyo barakicin iyo, maxaa lalahay, dhiig cusub in la daadiyo aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa amni iyo barwaaqo, maxaa lalahay, nabad ku ciidaysta, raaxa ku ciidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Soomaali way ka dhergsan.